Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qofka u fiirsada dalalka muslimiinta iyo waaqica ay nool yihiin, waxa ay arkayaan niyad jab iyo xaqiiqada muslimiinta inay dib u dhaceen. Dad badan oo muslimiinta maanta waxa ay aaminsan yihiin sarreyntii iyo xukunkii islaamku lahaa dunida inay ahayd taariikh hore, mustaqbalka timaadada dunidana in ay leeyihiin reer galbeed ama reer bari, laakiin waxaa lama huraana inuu soo noqoto diinta islaamku. Kuwa ugu niyadda san maanta muslimiinta waxa ay aaminsan yihiin haddii uu islaamku kusoo noqdo xukunka dunida mar kale in aanay iyagu gaadhayn, sababtoo ah waxa ay ku qiimeynayaan cimriga ama ay da-da ay nool yihiin. Waxa aana ay ku odhanayaan carruurtayda iyo waxa ay sii dhalaan mooye, anuu ma arki karo islaam dunida kusoo noqonaya. Maxay haddaba niyadda uga jabeen dadka muslimiinta? Run ahaantii waxaa la yaaba inay niyad jabaan ama ay hooseeyaan dad la mida dadka muslimiinta oo haysta qur-aan iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo la yaaba inay dad quustaan leh taariikhda islaamka oo kale iyo rag la mida ragga muslimiinta. Sidoo kale waxa aan niyadda gelin iyo afkala qaad ah ummadu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi: waman yaqnud min raxmati rabbihi ila adaalluun. Laakiin waxaa maragma doona wakhtiga iyo waayaha adeeg ay muslimiintu nool yihiin iyo sida ay u nool yihiin. Laakiin waxaa maragma doona wakhtiga iyo waayaha adeeg ay muslimiintu nool yihiin iyo sida ay u nool yihiin weliba. Run ahaantii rajo la-aanta, lumidda riyadii iyo yoolkii ay hiigsanayeen muslimiintu waa musiibo daran oo ku habsatay muslimiinta iyo inuu ka qalloocsamay hadafkii ay hiigsanayeen markii hore. Waxa aynu haddaba isweydiin leh inaynu ogaano halka aynu marayno, maxaa aynu kusoo gaadhnay. Mugdiga iyo madowga haysta muslimiinta waa dhibaatooyin iyo dhagooraha ay waqti badan soo dhexlayeen iyo muddooyin badan, balse waxa aan caadiya ciiratoona la saari khayrka iyo bushaarooyinka iyo ballanqaadka Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu inoo sheegeen. Qur-aanka kariimka iyo xadiiska suubanba waxaa ka buuxa tobanaan, haddii aanay dhaafayn boqolaalba, xaqiiqooyin iyo rajooyin. Qur-aanka kariimka iyo xadiiska suuban ee nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka buuxa kumanaan ama boqolaal xaqiiqooyin rajo leh, kuwaasoo inoo xaqiijinaya inay lagama maarmaan tahay inay kusoo noqoto ummadda islaamka safka hore ee caalamka. Kaasina waa arrin aanay diidmo iyo doodi ka gelin karin qofka muslimka ee yaqiinsan Alle subxaanahu wa tacaala iyo dabeecadda dhulkiisa uu ka leeyahay. Soo noqoshada iyo soo laabashada islaamku maaha wax laga eeganayo ama laga dheehanayo ilo lamida ilaha reer galbeedka ama falaasifada, balse waa ilo rabbaaniya, kuwaasoo ah sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka kariimka. Sunca Allahi aladii atqana kulla shay inahu khabiirun bima tacmaluun. Xaqiiqada koowaad ee aynu daaha ka qaadi karnaa waxa weeyaan xaqiiqada sunnada Alle subxaanahu wa tacaala dhulka uga yeelay, taasoo ah kala sarreynta ummadaha. Haddii ay ummadii figta sare ay gaadho oo ay fananto horumarna gaadho, waxaa lagama maarmaana inay dib u soo noqoto. Kuwa quustay ma aanay garangaraadkooduna ma aanu gaadhin xikmadda Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu adduunku ku socdo. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo ka waramaya maalmaha uguna talagalay inay ka noqdaan maalmuhu adduunka qaar dhex wareegaya dadka. In yamsaskum qarxun faqad masa alqowma qarxun mithlu wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Ummad kastaa marbay adduunka hogaamisaa, waqti kalena waa la hogaamiyaa. Se ummadaha qaar waxa ay noolaadaan waqti, waqti kalena waa la waayaa. Haddii aynu tusaalayaal dhowrataa ka soo qaadano, waxaynu soo qaadan doonaa xadaaradii Roomaanka. Haddii aynu su-aal iska weydiino xadaaradii Roomaanka iyo barta ay ku dambeysay, waxa ay noqonaysaa kamay soo hadhin degel iyo duleedo yaryar mooye, soo hadhin falsafado iyo sanaba la caabudo mooye. Meeday xadaaradii Furus? Waa ay hagoogatay, raadna kamay tegin. Meeday faraacinadii? Waxaa ka soo hadhay guryo lamida guryaha Caad iyo Samuud. Sidoo kale waxaa mudan inaynu isweydiino xadaaradii la odhan jiray ama dadkii taariikhda muslimiinta xilli soo galay xilli kalena inqiraaday ee la odhan jiray Tartaarka. Waxaa maragma doona inaanu ka soo hadhin Tartaarkii saxar ama raad yar oo lagu garto. Sidoo kale haddii aynu su'aal iska weydiino xukumayaashii faraacinada, waxa ay noqonaysaa barbaariyoobay lafahoodu sida Fircoon, Haamaan, Qaaruun iyo kuwii kale adduunka sheeganayay. Qaar waxa ay ku jiraan badda hoostooda, qaarna waxa ay ku jiraan dhulka hoostooda, kuwaasoo ku sugaya qiyaamaha iyo inay saacaddu dhacdo. Famaa bakat calayhim alsamaau waalardu wamaa kaanuu mundariin. Xaqiiqada labaad ee aynu doonayno inay daaha ka qaadnaa waxa ay tahay inay ummadda islaamku hadhayso baaqina noqonayso weligeed. Haddii sunnada Alle subxaanahu wa tacaala dhulka uu dejiyay ay ku dareerto inay ummad kasta oo dunida soo martaa tegayso, sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala waxaa sunnadiisa ka mid ah inay ummadda islaamku leedahay dabeecad ka duwan dabeecadaha ummadahaas. Haddii ay kufto ummaddaasi waa mid kabanaysa, kolkiiba waxa ay ku noqonaysaa halkii ay ka soo degtay. Se waxa aan doonayaa inaynu isbarbar dhigno micyaarka ama miqyaaska halbeegga ay u dagaalamaan ummadaha kale ama shucuubta dunida ku nool iyo ummadda islaamku. Ummadaha kale waxa ay u dagaalamaan si ay u boobaan, u barakiciyaan dhulkoodana ula wareegaan dadka kale, kuwaasoona hamigoogu iyo hankoodu aanu dhaafsiisanayn guryaha ama goobaha waxa yaalla, hanti ha ahaato, dahab ha ahaadaan ama macdan kaloo dhulka ku jirta. Haddii aynu eegno halbeegga ama miqyaaska uu islaamku isticmaalaa waxa weeyaan soo halbeegga uu islaamku isticmaalo waxa ay noo soo dhoweynaysa odhaahdii taariikheedii uu yidhi saxaabigii weynaa, saxaabigii la odhan jiray Ribci binu Caamir al Ansaari, kaasoo inoo caddaynaya daahana ka qaadaya risaalada iyo ujeedada islaamku uu leeyahay. Waxa uu yidhi hadalkiisii caanka ahaa: laqad bacahana Allahu linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, wa min jawri aladyaan ilaa cadli alislaam, wa min diiqi dunyaa ilaa sicati dunya waalaakhira. Odhaahda koobani waxa ay sharaxaysaa ujeedada iyo ama yoolka uu ka leeyahay islaamku inuu xoreeyo ummadaha. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo soo saaray in aan dadka ka duno cibaadada ay caabudayaan Alle qayrkii, una kaxayno inay caabudaan Rabbiga addoomaha. Waxa kale oo uu islaamku noo soo diray baa uu leeyahay inaynu ka saarno jawrka ama gaboodfalka ay ku hayaan diimaha kale oo aan u soo saarno cadaaladda islaamka, inaanu ka soo saarno adduunyada dhibaatadeeda oo aan u soo saarno waasacnimada adduunyada iyo ta aakhiraba. Joogitaanka dhulku waa joogitaanka islaamka, dhammaadka duniduna waa dhammaadka islaamka. Allana subxaanahu wa tacaala isagoo taa caddaynaya waxa uu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar.